Qadiyadani waxay ka dhacday dalkaasi New Zealand 2001dii markay 2000 markay taariikhdu 2000 ayaa waxaa dhacday qadiyadu. Magaalada weliba special ay ka dhacday, maadaama ay tahay magaalo yar, dalkuna uubay tahay qaarad iska yar oo meel weyn aysan ahayn. Badanaa wixii ka dhaca waxay noqdaan qadiyado caan ah oo dadka dhan ay ka wada hadlaan. Ayaday saas tahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa family Ted, aabihii familigaasi aabaha uu ahaa, ayaa wuxuu soo wacay saaxiibkii. Wuxuu ku yiri, "Gurigaygii, yani xaaskaygii, ilmahayga wuxuuya telefoonka laygama qabanayo ee bal teg oo iisoo fiiri." Saaxiibkii markuu guriga tegay ayaa wuxuu arkay boolis tiro badan oo iridii xirtay. Saaxiibkii wuxuu kusoo celiyay telefoonka aabihii, wuxuuna u sheegay, "Guriga iridiisa waxaa jooga boolis tiro badan, waxayna ii diideen inaan gudaha galo. Markaasi waxa gudaha ka dhacayna la iima sheegin. Bal waxaasi booliska meesha iridda gurigaasi isugu keenay ma wax guri faamiligaas quseeya mise ma ahan?" Inabadiya.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeeda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Meeshaan aad iga daawanaysaan waa meesheedii aad iiga barateen, channelkeenii Hodan Online. Hadaad nagu cusub tahay daawaday, soo dhow, gacmo furan, subscribe-na nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saara, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantiin. Siina share garee family, asxaabteena la wadaagsa uga mid noqdaan asxaabteena cusub ee sida maalinlaha channelkeena ugu soo biiraysana. Waxaan leenahay ha ismartiyeynina jaalayaal, channelku channelkiini waay. Soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaad nagu cusubtahay, meesha gaduuda ah taabo, garey ka dhig, gambaleelka yariiska sida shaashada aad uga jeedina furo si uu kugu soo dhaco sida maalinlaha, because channelkan maalin walba video cusub iyo qiso cusub ayaa lasoo geliya. Wixii taliya tusaale aad qabtidna hoos ayaa lagaaga baahan yahay, iyo su-aal iyo qisada saa u aragtidbo qaybta commentiga nagula wadaag. Waad mahadsan tahay daawade. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Aada iyo aada idinkaga mahad celiya sida mar walba awlaadeeda aad ugu dulqaadanaysaan ood ugu sabraysaan. Maanta Fawziye keliya ayaa nala joogta. Cabdiraxmaan waa maqan yahay, hadal maanta makale beledka uu aaday, laakiin Fawziye yariisey meelahan saas aad waa rajeynaa maalin maalmaha kamid inaad awlaadeedana aragtaan, because waalidaa u tihiin, insha Allah, haddaanba nool hoon dhimanin. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa landernimo America maaha, waxba reer America ha farxina. No, America ma jirto. Waxaanba ku dadaalaa wiigan inaan America dhanbo gas u siino. Online America in lii bixiyaleba dhiman bay halaan ka badan. Maanta waxaan joogna, kaalay soo kara diyaaradda, tigid lagaa rabo, passportna ma lagaa rabo, lander ma bal channel soo sheeg sa maalin walba dal cusub dadkiisa ka dejina. Wallahi landheere inaad tihiin. War soo karo diyaaradda. Maanta waxaan joognaa New Zealand. Yaa hadalkeedii ku dheeray. Qadiyadaani waxay ka dhacday isla New Zealandkaas soo sheegay. Markay taariikhdu ahayd 2000 ama 2000 ayay qisadaani dhacday, especially 2000 bishii August ayay dhacday. Qadiyadan waxay ku socotaa family la yiraahdo family Mark Londi, magacoodaasas ah Mark Londi. Familigani waxay ka kooban yihiin saddex qof, saddex qof keliya ay ka kooban yihiin. Waa aabbaha oo Mark Londi la yiraahdo, hooyada oo Christine la yiraahdo, iyo gabar yar ay dhaleen oo magaceeda la yiraahdo Amber. Yacni magaceedu lasoo gaabiya ah Amber eh, laakiin magac kalaa u dheer, waa ogaan doonaa. Aabahaasi Mark wuxuu dhashay 1956dii markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Xaaskiisa Christine, xaaskiisa lama soo sheegin waqtigay dhalatay, laakiin waxay isguursadeen Mark iyo Christine, aabihii hooyada sawirka uga jeedaan, waxay isguursadeen markay taariikhdu ahayd 1980 iyo kuso hee. Ay, Ilaahay awlaad la anagama dhiga. Dad i daawado awlaad leen hadduu jiran, Ilaahay awlaad baariya Ilaahay idinkaga barya. Awlaad leen lama dhaho, awlaad baariya Allah idin siiyo, anagana kuwiina baari Allah nooga dhiga, aamiin yaa rab.
Mark iyo Christine, marmar carshigu furan yahay jira soo. Mark iyo Christine waxay isguursadeen 1983-dii markay taariikhdu ahayd. Hooyadan iyo aabahan waxay isku guursadeen jacayl, yacni dad isjecel oo de yaa oo ku jeclahay, habeenkii ma seexdo, waa qarwaa, waa wareey aa la isku guursaday. Markay isguursadeen kadib, ku dhawaad 10 sannadood wax awlaad ah Ilaahay ma uusan siinin. Yacni hooyadii aabahaba awlaad Ilaahay ma siinin ku dhawaad 10 sannadood. Kadib waxaa dhacday say iskaga sugaayeen dhakhaatiir badan ee dabcan say qisadu sheegayso ay tageen, waxayna sheegayaan taqaariirka oo dee isbitaalada inay hooyada iyo aabahuba dhinaca dhalmada waxyar mashaakil yar ay ka haysatay, ay u baahnaayeen inay isbitaallo oy daawooyin iyo qaataan oo dee ugxamaha iyo waxyaabahaas active ka dhigayo. Kadib say u dadaalayeen, ay daawooyin u qaadanayeen, ayaa Ilaahay wuxuu siiyey hal gabar ayay dhaleen. Gabadhoodeer waxaa la yidhahdaa Amber Glassy, magaceedaas Amberka. Marka intii hore le aan soo qaadan si afku hadalka u qabsado magaceeda Amber Glassy Londi ayaa. Londigu marka waa family nameka saa idiin sheegay. Amber Glassy Londi weeyaan. Christine waxay ku dadaali jirtay oo hooyada dabcan waxay mar walba ku dadaali jirtay inay noqoto hooyada adduunka ugu fiican. Of course hooyo xun ma jirto, laakiin 2% hooyo xun waa jirta, so hooyo wanaagsan bay u jirto. Laakiin Christine mar walba waxay ku dadaali jirtay inay gabadheeda u noqoto hooyada adduunka ugu wanaagsan, wayna ku guuleysatay dabcan, oo sida dariska, iskuulka, dhaqaatiirta iyo dadka macaariifta ay ka sheegayaan, Christine waxay u ahayd gabadheeda hooyo wanaagsan. Kadib gabadhooda yar dabcan Amber ayaa waxay Amber dhalatay 1993-dii ayay dhalatay Amber, because waxay isguursadeen 83-dii, 93-diina way dhalatay. Yani saa soo sheegay, 10 sannadood familigani wax caruur ah Ilaahay ma siinin. Gabadhooda yare Amber waxyar haddaa idinkaga taabto, gabadh yare waxay ahayd bilowgii, ma aragtay, dadka fahamku ku yaryahay, laakiin dadaalkii sida aan idiin soo sheegay, hooyadeed juhdigay gelisay iyo dadaalkii ay gelisay ayaa waxaa kastay inay gabadha yari naqato gabadh yar oo active ah oo wax walba ciyow fahmaysa. Iskuulka dhexdeeda waxay ahayd gabadh yar oo active ah oo ma aragtay wixii loo diraba kasoo baxayso, inta taagan, inta taagan, inta taagan. Yani ilmo waxaa jira qalqaaliya oo qanaaya ilmaha saas ah, yani intuu joogaa, intuu kanuu tuura, kanuu daadina, kanuu yeela, kan waxaa mooda asaga dhan shinni wareegayso. Saas camal ayay ahayd gabadha yari. Haba ahaata ma xume, familigani hooyadan iyo aabahan relationshipka oo xiriirkooga, yani guurkooga ka dhexeeyay ma uusan ahayn xiriir perfect ah. Run ahaantii haddii daacad loo hadlane, xaadirkan amase noloshaba waa adag tahay in la helo nin iyo naag perfect ah. Qof perfect adduunkan ma jiro, soo maha daawaday? Ma aaminsantahay inuu jiro qof perfect ah? Ani ma aaminsani, rasuulkan caleyhi salatu wasalaam marka laga reebo dabcan. Marka yani qof 100% ah ma jiro, qof walba meeluu ku xun yahay. Hadda aniga Hodane waxaa dhici karta inaan meel ku liito, meelna ku fiicanahay. Sidoo kale lamaanaha aan nolosha la wadaagay, meesha anigu ku liito inuu isagu ku fiican yahay, meesha anigu ku fiican isagu ku liito. So waa iskaamilayna, ma fahantay? So badanaa dadka markay yani ay xiriir wadaagaan amase ay isguursanayaan, dabcan qofka waxbaa kaa cajabinaya, dabci waxna ma kaa cajabinayo. So waxaad miisaamaysaa qofkaad nolosha la wadaagaysa wanaagiisa iyo xumaantiisa. Hadday wanaagu bato, dabcan xumaantaasi waa la iska indhatiri karaa oo waa lagula noolaan karaa qofka bani aadanka caamatan. So hooyadan iyo aabahan xiriirkoodu ma aysan ahayn mid perfect ah, laakiin waxay ku dadaalayeen mar waliba, sida weliba especially hooyadu waxay mar walba ku dadaalaysay in ay gabadheeda yari nolosha ugu wanaagsan ay ku noolaato, oy gabadheeda yar mustaqbal wanaagsan ay u samayso. Ayadoo saas tahay, 2000 markay qisadaani dhacaysay, aabuhu wuxuu jiray 43 sano, hooyaduna waxay jirtay 38 sano, gabadhooda yare Amberna waxay jirtay 7 sano, sababtoo ah waxay dhalatay 93-dii. Familigani maalin walba noloshooda waxay ahayd Same shit, yani routine ay iska ahayd oo ah subaxdii aabaha kacay, hooyada kacaysa, gabadheeraa la kicina, aabuhu shaqu taga, hooyadu gabadheeray iskuulka geene, shaqay taga, way soo laabanay. Yani wax cusub noloshooda ma aysan kusoo kordhin jir. Kuso fose nigata gaari yar waaye voiceka ay daarayso, xarjana inuudan idin dhibaynin, mana rabina ka qaada, ka qaado, way oynay. Fose hooyo daaba soodka maama kheyr Allaa ku siiyo. Marka noloshooda dhana waxay ahayd routine. Routine waxaa laga wadaa si yaroo kooban wax maalin walba la sameeyo. Ayadoo xaalku sidaas yahay ayaa sida aan ognahayba internetka bilaawgiisa wuxuu bilowday ahayd 2000kii saba 2000 markii taariikhdu ahayd ayuu internetku bilowday. Markuu saas internetka u bilowday, familigani, especially aabuhu, wuxuu ka faa'iideystay internetkii markaasi jiray oo wuxuu sameeyey website ayuu online-ka ka samaysay. Sida hadda adduunka usii hormaray ma ahayn, laakiin internetku wuu jiro, wuu appyaal mise applicationa la isticmaalayay wuu jira. Websiteyaduna waxyaabihii kow la bilaabay ilaa ay hadda jira ayay kamid yihiin, wada ognahay. Aabahani marka website-ka ayuu wuxuu ka furtay meel, wuxuuna sameeyey sida hadda la sameeyo oo ah inaad website meel ka furatid oo waxyaabaha aad gadaysid markaasi oo mashruucaaga cusub aad kusoo bandhigaysa. Hadda website waxaa jira sida Amazonka oo kale ayuu aabahani samaysay, especially Amazon maahan, laakiin yani fikir guud saad uga qaadataan Amazon idin dhahooya ayuu furtay. Waxayna ku gadi jireen waxyaabaha kitchenka amase jikada lagu suubsado, yacni qasabadaha, wax walbo jikada, jikooyinka looga baahan yahay ayay website-ka ku gadi jireen. Marka wax office ma aysan furin mise wax shirkada ma aysan furanin ee dadka customerka waxay kala xiriiri jireen website-kaasa lagala soo xiriiri jiray. Kadib by email aa lagu wada hadli jiray, and then saas ayay alaabada dadka ugu post garayn jireen. Say sidii u ahayd, shirkadii yarada website-ka yaniishka laga bilaabay way weynaatay oo dee Ilaahay waa barakeeyey. Waxaa dhacday markay taariikhdu ahayd bishii August 2029kii ayaa wuxuu yidhi Mark, oo dee dabcan aabaha guriga ah, wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa shaqo oo waxaan soo maqnaanayaa 2 maalmood ayaan soo maqnaanayaa, waxaanan u baxayaa magaalo la yiraahdo." I hope reer New Zealand dad iga daawada hadday jiraan maanta fartaa lasoo taaga, magaalooyinkan kaaliga noo kala sheega. Aabihii wuxuu Christian ku yidhi, oo hooyadii ahayd dabcan, "Waxaan u socdaa shaqo, shaqadaana waxaan ku maqnaanayaa 2 beri, 2 days ayaan ku maqnaanayaa, waxaana tegayaa magaalo la yidhaahdo Wellington." I hope inaa magaca sax u dhahayo, magaalo la yidhaahdo Wellington. Hooyadan iyo aabahani New Zealand waxay ka deganayeen magaalo la yidhaahdo Palmerston North. Palmerston North magaalo la yirahday deganaan jiray. Magaaladu aabuhu u socdana magaalo Wellington la yirahdo waay. Labada magaalood waxay isku jiraan 150 kilomitr ayay isku jiraan. Aabahani marka wuxuu baxay meelaha duhurkii, 1dii duhurnimo ayuu baxay, bacda salaada duhurkii ayuu baxay. Wuxuuna ku aadanaa magaaladiisa ciyow, yacni adi 2 saac camal leeba loo kala socdaa alawey arono. Dadka gawaarida igaga fiican, driverada, waxaad soo sheegtaan 150 kilomitr hal saac iyo bar ilaa 2 saac ma loo kala gooshi karaa? Waayo su-aashaas gadaal ayaan uga baahan doonaa. Aabihii waa uu baxay, gaarigiisuu dabcan qaatay, gaarigii ku travel garaynayay. Xaaskiisa iyo gabadhiisa yar ayuu macasalaamay soo asaga sheegayo, and then wuxuu u baxay magaaladii Wellington. Wuxuu iska degay hotel la yidhahdo magaciisa, maya, hoteelka magacii ahaa Beton Bert Hotel la yidhahdo, sawirkiisana waa soo dhigi doonaa, ayuu aabihii ku degay. Hoteelka markuu iska register garaynaya waxay ahayd 5 p.m., 5tii galabnimo ama 11 saac, lahjadaale kala duwan. Hoteelkii markuu tegay ayaa wuxuu u rabay magaaladaas kale inuu soo fiirfiiriyo, oo wuxuu siday dee asaga gadaalna waa sheegi doono, waxaa is rabay buu yiri inaan branch cusub oo dee shirkadeena, maadaama shirkadeena website-ka fase Maxaa rabtaa in commentiyada baalaha lagaaga rafo, gabarey? Shiixisid. Wuxuu yiri, waxaan rabay magaaladaas kale baan rabay, buu yiri, inaan branch kale kasoo furto. 5 p.m. Saacadaha loo yaro qora si aan u xasuusnaano. Tartiib tartiib, Foosa. Kadib waxaa dhacday, buu yiri, 5 p.m. ayuu hoteelka iska register gareeyay, yacni receptionka lacagta dhiibay oo de inuu hebel hebel roomkaas kusoo degay. Fiiri meeshay ordayso. 5 p.m. ayuu iska register gareeyay oo qolkiisii ku degay. 5:30, 30 daqiiqa kadibna wuxuu soo wacay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Suu asaga sheegayo waay, wax daliila looma hayo. Xaaskiisa iyo gabadhiisuu soo wacay. Kadib waxay ka wada hadleen, asaga hadduu soo koobay, wuxuu yiri, yani safarkii i weydiinaysay iyo ciyo soo laabo. Kadib gabadhayda telefoonka laigu dhiibay, buu yidhi Amber, waxayna iga dalbatay, igu tiri, "Aabe, hooyo ma rabta inay McDonald ii gato, ee McDonald ma la ii gadi karaa?" Wuxuu ku yidhi, "Yes aabe, waa lagu gadi karaa, ee u sheeg hooyada ama telefoonka iigu dhiib." Christine iyo aabihii, oo dee dabcan xaaskiisa ahayd, waxay wada hadleen daqiiqad ku dhowaad 4 daqiiqadood, waana callkii ugu dambeeyay noloshooda ee wada hadlaan. Kadib waxaa dhacday, aabihii soo sheegayo, habeennimadii meeshii uu iska hurday, fajirkii markay saacaddu ahayd adi labadii, 2 p.m. oo labada habeen after midnightka, ayaa waxaa u imaatay girlfriendtiisa. Halkaas waxaa ka caddaatay inuu aabahani mukhlis u ahayn xaaskiisa, daacad, mukhlis, daacad, inuusan xaaskiisa daacad u ahayn ayaa halkaas kasoo baxday. Naagta girlfriendtiisa asaa wacday, way u imaatay dhowr saac, aday 2 saac iyo bar camalaa la wada joogay. Telefoonkiisa ayay girlfriendtiisu taxi ka wacatay, taxigiyaa u imaaday, way baxday. Fiiriya, way baxday girlfriendtiisu. Marka sida kuwa oo hoteelka ay sheegeen, 4tii subaxnimo camal ayay baxday bay dhaheen. Markii 4tii subaxnimo baxday, telefoonkiisa Mark mise aabbaha qisada ku socoto wuu damiyey. Fiiriya, telefoonkiisii wuu dansaday. Markuu dansaday kadib, waa 4tii subaxnimo, 4 a.m. morning, telefoonkiisii ayuu damiyey. 8:50 markay ahaydne wuxuu wacay xaaskiisii. Telefoonku uu dhacayaa, uu dhacayaa, uu dhacayaa, mala qabanayo. 8:50 waay mogtahay, 4 sac subax. Wuxuu su asaga sheegayo, waxaan isidhi, buu yiri, amay gabadha yar iskuulka geynaysay oo ay halkaasi ku mashquulsan tahay oo sababta yani telefoonka iiga qaban laadahay. Telefoonka sababtay iiga qaban laadahay baan isidhi, buu yiri, amay ku mashquulsan tahay gabadha yar iskuulka ay geynaysay. Haddana 10:30kii subax ayuu soo wactamay aabahani. Wuu wactamay, uu wactamay, uu wactamay, uu wactamay, lama qabanayo. Meelaha 5 sac subax markay ahayd ayuu haddana mar labaad wacay. Waxaa ka qabatay telefoonka best friendka xaaskiisa, best friend gabar ay yihiin ayaa ka qabatay. Waxay ku tiri, "Hello, heblaayo ayaa ahay, so mashquul ayaa nahay, waxyar kadib aa ku soo waceena." Telefoonkana waa ay ku dhigtay. Dabcan su isaga noo sheegayo, nervous ayaa noqday, buu yidhi, oo waa xanaaqay. Dabcan garu u leeyahay maanta telefoonka xaaskaaga ama zoojkayga wacaaya naa kale iga qabta ama nin kale iga qabta, saaxiibkii ama saaxiibadeed haba naqata, doesn't matter, laakiin ay tiraahdo mashquulaana, excuse me, ani adiga soo wacan, igu dhib qofkaan soo wacday telefoonkaa dhehaysa mo bini aadan waa la xanaaqa. Okay, markay saaxiibteed, xaaskiisa saaxiibteed telefoonka ku dhigtay, wuxuu wacay best friendkiisa. Asaga wiilay best friend yihiin ayuu wacday, oona deris camal leh ay yihiin, laakiin de deris deris amaahanu isku dhow, aday dhowr mayl ay isku jiraan. Oo wacay, wuxuu ku yiri, "Saaka dhan waxaan soo wacoyaa xaaskayga, telefoonkana ma iiga qabanayso, waa ka walwalsanahay reerkayga, ee please inta baxdid gurigayga tag oo soo fiiri waxa dhacay ee telefoonka la iiga qaban layahay." Dabcan Wuxuu sameeyey saaxiibkii, wuu soo baxay isla markiiba. Saaxiibkii wuxuu guriga saaxiibkii odaygan gurigiisa oo soo wactamay lagu soo aaday meelahaasi 11-kii iyo 40 daqiiqo. Wuxuuna arkay gurigii oo boolis xirteenbo. Ma aragteen dilalka markay dhacaan ama la isshuudo ama dad la dhibaateeyo, crime scenes ayaa la dhahaa, bahlada yare yellowga ayaa meesha dhan lagu wareejiyaa. Marka looma ogola qof laamaha amniga ka tirsan mahane qof kale bataatanbo inuu xarigaasi kasoo dhexgalo. Hadduu soo dhexgalana wuxuu noqonayaa dambiile, oo waxay u badan tahay in qofkaas inta la qaaday interview la geelo, dhaho why dambiile saas ku yahay. Si lacala daawada haddaad aragti bacdaas aadan u dhexgelin. Anyway, aabihii Mark ayaa waxaa soo wactamay de saaxiibkiisi uu jawaabta ka sugayay. Saaxiibkii wuxuu u sheegay, ku yiri, "War gurigaagii waa tegay, boolis ayaan iridda xirteen oo boolis badan ayaa joogeen gudaha. Waxa ka dhacay run ahaanti exactly ma ogiyuu yiri, oo la ima sheegin. Waxaa lagu yiri, maxaa isku tihiin? Waxba iskumanin, friend leenahay markii aan dhahayna orsaco ayaa laigu yiri," buu yiri. "Laakiin markaan gurigaada usii socday, raadiyooga oo gaarigaygaan watay raadiyoogiisa ayaa wuxuu sheegaya," buu yidhi, "in dad la dilay maanta saaka." Dabcan Mark markuu maqlay saaxiibkii hadalkiisa, isla markiiba telefoonka ayuu dhigay, fakatax uu soo baxay, wuxuu yimaaday magaaladiisii. Wuxuuna kusoo aaday meelaha 3 p.m. oo already meel gurigiisii la xiray, meydadkii la qaatay, sheekadu isku dhammaatay, laakiin still laamaha amnigu waa joogaan. Mark aabihii qisadan ku socotay markuu imaaday ayaa waxaa lagu yiri, "Maxaa rabtaa?" Wuxuu yiri, "Gurigayga waa. Yaa tahay?" Waxaa lagu yiri, "Aqoonsigan." ID-giisiyo tusay. Waxaa la ogaaday inuu yahay aabahani Mark Londi, yacni.